Wararka aan idiin heyno waxaa ka mid ah dabkii ka qarxay suuqa Bakaaraha oo khasaarooyin waaweyn geystay. Ganacsatada yaryarka ah ee dabka khasaaraha u geystay waxa ay shirkada Hormuud ku eedeeyeen in ay qayb ka tahay dhibka qabsaday oo aysan u soo gurman damacna kaga jiro dhulka gubtay.
حسبي الله، حسبي الله.
يا كرام مش وقتك.
Xarakada Al-Shabaab oo qiratay weerarka xarunta dowladda hoose ee caasimadda gobolka Banaadir. Waxaa la soo sheegayaa in khasaare iyo dhimasho ay geysteen. Habacsanan ka timid dayac dowladda iyo hoggaan xumida dowladda Hamse waxa ay sababeen qarax iyo qax isdaba joog ah, waxaa sidaa yidhi Oday Shirwac.
حسبي الله، حسبي الله.
يا كرام مش وقتك.
Xarakada Al-Shabaab oo qiratay weerarka xarunta dowladda hoose ee caasimadda gobolka Banaadir. Waxaa la soo sheegayaa in khasaare iyo dhimasho ay geysteen. Habacsanan ka timid dayac dowladda iyo hoggaan xumida dowladda Hamse waxa ay sababeen qarax iyo qax isdaba joog ah, waxaa sidaa yidhi Oday Shirwac.
Annaga waxaan rabnaa cadaalad. Wiilkayna saakaasoo waxba galabsan, hooyadiisa oo la socda, ani habaryartiisa ah, hooyadiisa iyo walaashiisa oo la socoyey, hooyadiisa amsiyaajka cariif ee ka shaqaysa, waxba ma uusa galabsanin. Marka Waxba waxa uu cadaalada wax cadaalad oon saaka helna ma leh. Guddoomiyihii degmada oon sugaynay xabadaanu lagu shubay macalaa kuwa saldhigga wayna xabadeeyeen. Wiilka hooyadiisa maskaxda korka u saaran xataa daba jeexaa lagu rido. Cadde Soomaaliya cadaalad inaan helnaa rabnaa. Madaxweynaha Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka, waxaan ka codsihaynaa oon baaq dheer u dirayna wiilkayna qofka ku tagrifashay in tiirka noola ge. Nin cabsan oo taraamadool iyo taambuu soo cuna xalay oo jaadkii u gooyay inuu maalin kasto nin aqoon-yahana oo wax bartay inuu dilo cadaalad gobolka.